Runtii waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay inuu safiirka Taiwan noo yimaado maanta.
Safiirka dalka Taiwan ee u fadhiya Somaliland iyo wafdi ka tirsan isla safaaradaasi ayaa maanta kormeer wadajira waxay ku soo mareen halkan oo ah beerta wax soo saarka ee Bulaale, oo 4 kilomitir dhinaca galbeed kaga beegan magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Beertani oo dalagyada kasoo baxa qaarkood lagu beero siidhka ay isticmaalaan dowladda Taiwan, waxaana uu safiirka iyo wafdigan uu hogaaminayaa soo indheindheeyeen dalagyada kala duwan ee ay isticmaalaan dalka Taiwan ee ka baxay halkani. Ugu horeyn waxaa beertani wax soo saarka ee Bulaale kusoo dhoweeyey Mawlid oo ah mulkiilaha beertani, waxaana uu ka mahadnaqay doorka ay Taiwan ka qayb qaadato siidhka beertani.
Waxaa aada iyo aadaan ugu faraxsannahay maanta waxaa na soo booqday safiirkii Taiwan oo magaratay nagu soo booqday beertayda ama mashruucayga oo ku yaala Bulaale, galbeedka magaalada Gabiley u jira 4 kilomitr. Run ahaantii Taiwan inta ay noo timiday waxyaalaha aanu aada uga faa'iidnay waxaa ka mid ah qaababka wax loo beero iyo siidhar tayale inaynu ka helno. Tani waa siidh ka mid ah siidharka ay Taiwan inoo keentay dalka, waa sweet corn-ti weeyi. Sweet corn-tu waxay aada iyo aada ay u yaraysay cuntooyinkii dibadda lainooga keenayay uu ka mid ahaa beriisku, ayay aada iyo aada u yaraysay. Runtiina dadku waxay aada iyo aada u jeclaadeen dhadhanka ay leedahay sweet corn-tu. Runtii Taiwan waxaan aada iyo aad baan uga mahadnaqanaa sida wanaagsan ee walaaltinimada leh ee kalgacalka leh ee ay u tababarayaan beeraleydeenna iyo iskaashatooyinka beeraleydeenna ee dalka. Runtii waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay inuu safiirka Taiwan noo yimaado maanta. Xasiidii amba waa arabikadii macaanayd ee sweet corn-ti waxay ka mid noqotay cuntada quutal qaalibka aynu dalkeenu uu beerto ayay ka mid noqotay. Runtii waxaan ugu faraxsanahay, aada iyo aad baan ugu faraxsanahay. Siidharka wanaagsani dalkeena way ka dabar go-een, laakiin maanta waa taad arkayso annaga iyo Taiwan, ma garata, iskaashigii Taiwan aan la samaynay iyo tababarkii ay noo sameeyeen wuxuu ina dhexal siiyey inaynu soo saarno arabikida ugu wanaagsan ee dalkeenna laga heli karo. Waxay iyadna ka mid tahay waxyaalaha ay soo kordhiyeen Taiwan ay soo kordhiyeen waa sweet potato iyo sweet corn-kii. Waxaa laga yaabaa markaynu sheegno sweet corn iyo sweet potato in aynu ka maarmi karnaba macaan kale oo badan inaynu u baahanoba inaynu isticmaalno. Runtii waanu u mahadnaqanaa Taiwan, safiirka Taiwan waan u mahadnaqanaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay safiirka dalka Taiwan u fadhiya Somaliland, waxaana ugu horeyn bogaadiyey beerta wax soo saarka ee Bulaale. Sidoo kale waxa uu xusay inay dadku si weyn u barteen siidhkani laga isticmaalo dalka Taiwan. Ugu dambeyn waxa uu bogaadiyey wax soo saarka beertani wax soo saarka ee Bulaale.
I'm also very glad that the Moli, okay, the extension farmers of the ICDF, the technical mission, can benefit from the cooperation. Seems he has the ability and also would like to just work with us, just to grow the quality sweet corns and also the sweet potato. I think it will be a very, very good example for cooperation. And very soon, we are scheduled just to do some kind of extension, okay, seminar. And we expect more people can understand, okay, it's a very important issue to handle the climate change issues and also the food security. So in this regard, we welcome more people to join us and to make the money, okay, and we can enjoy the quality Taiwanese, okay.
Farxaan Cabdi Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.